Mid kale oo qoslaaban maqlayo, qolooyinkan calaamadda iyo masallaha iyo xaafadahan kale qaar lebaaban arkayay, taayiro badan baan iska rogooyin xaafadda 150-ka ugu diro aanu lahayn, kuwana ku dara oo guba. Dee qoladaa 30-ka sannadood muxaafidka soo ahaydna inay koors u fulaan mucaaradka cusub, muxaafidka cusub, hebel baa idinku daraya Soomaaliya iyo dowladda Cabdiraxmaan Soomaaliya ay jeceshahay. Haddii uu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi danta ummadda u garto, cid ka hor joogsan kartaa ma jirto. Heshiiska MOU-ga hadduu u arko inay danta ummadda ku jirto. Markaasaan idhi, oo waayo idinku niyo waxaanu weli moodanay inaan anaguna mucaaradkii nahayoo mucaaradnimadii baaban u yaro xiisnay.
Wasiir hore Aadan Cilmi Dhoolayare ayaa waxa uu ka hadlay cabashooyinka ka soo yeedhaya qaar ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa, kuwaasoo markaasi ka mudaharaadaya dhanka maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaana uu tilmaamay siyaabaha ay shacabkaasi ay ku mari karaan waxyaabaha ay ka cabanayaan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Horta waan arkayay xaafadaha qaar magaalada Hargeysa oo ama taayira gubaya, boorarna sita. Dadweynuhu horta xaq bay u leeyihiin inay xaqooda doontaan, xuquuq wixii ka maqan inay doontaan. Qof walba hor kasta oo reer Somaliland xaq buu u leeyahy, Ilaahay baa siiyey, dastuurkaa siiyey. Laakiin mid kale oo qoslaaban maqlayoo qolooyinkan calaamadda iyo masallaha iyo xaafadahan kale qaar lebaaban arkayay, taayiro badan baan iska rogooyin xaafadda 150-ka ugu diro aanu lahayn, kuwana ku dara oo guba. Markaasaan idhi, oo waayo idinku niyo waxaanu weli moodanay inaan anaguna mucaaradkii nahayoo mucaaradnimadii baaban u yaro xiisnay. Marka waxay igu lahaayeen taayiro badan baaban xaggan usoo diron oo maxay tahay, annagaaba wax ka gubnay oo la gubnay. Markaasaan la kaftamaan ku wardee maxaafid baa imika noqoteene. Ha, markaa waxaan arkayay dee inay maxaafidnimadii wakti u baahan tahay. Marka waxaa loo baahan yahay dee qolada 30-ka sannadood muxaafidka soo ahaydna inay koors u fulaan mucaaradka cusub, muxaafidka cusub, muxaafidka cusub ay ka bartaan mucaaradka cusubna ay muxaafidka cusub ka bartaan sida wax loo mucaarido. Labadaba horta waa la isu baahan yaho dee in la isdhegeysto oo kooras ah, laakiin labadaba xilli bay u baahan yihin iyo wakti ku habboon. Marka xaafaduhu aniga kule xaq bay u leeyihiin inay dee xaqooda doontaan, laakiin waxay isweydiin leh saddex su-aalood: siday u doonanayaan, yay ka doonanayaan, goormayse ku fiicanta? Marka ugu horeysa horta xaafad wal oo kasta, Hargeysa shan xaafadoodoo waaweyn bay ka koobantay. Xaafado kale oo Maxamed Mooge iyo Gacmo Dheere iyo Macalin Haaruun iyo adugu laba xaafadoo kale, Koobisto Kamiy oo kale, iyana waa lagu kordhiyey, laakiin baarlamaanku ma ansixin. Iyagana waxaan horta rajeynaya insha Allahu inuu baarlamaanku si dhaqsaa inay, waayo waa xaafado waaweyn oo ku habboon inay xaafado ka mida magaalada noqdaan. Waa marka in baarlamaanka hore loo geeyo oo la sharciyeeyo insha Allah. Marka waxaynu ka jawaabaynaa su-aasha sidee bay u doonanayaan xaafaduhu xuquuqda ay ku leeyihiin dowladda hoose. Waxaynu ognahay xaafad waliba waxay leedahay guddi horumarineed oo xaafadda ah, reer walibana wuu leeyahay guddi horumarineed. Waxay xaafaddu marka ugu horeysa hadday wax tabanayaan inay guddida horumarinta ee xaafadda u yeedhaan oo ay la xisaabtamaan. Guddida horumarinta ee xaafadduna waxay u yeedhanayaan xildhibaanada kaga jira dowladda hoose ee ka soo jeeda xaafadda ah. Waxa weeyaan meeyarka iyo xaafaduhu inay isba soo gaadhaan maaha, waayo meeyarka sida Kenya oo kale iyo meelaha kale caalamka oo kale iyo meeyarka keligii lama doorto oo keligii meeyarnimo magaaladu uma doorato. Marka hore waxaa lagu soo galaa golaha deegaanka adigoo murashaxa, xildhibaano isu yimid oo xaafadaha iyo reeruhu ay soo doorteen ayaa golaha deegaanka isugu yimaada oo xaafadaha ka wakiiliya reeraha. Xildhibaanadaasaa meeyarka iska dhex doorta. Meeyarka markaa magaalada horta ma soo doorato. Marka xaafaduhu waxay xaq ugu leeyihiin inay xildhibaanadooda oo reeraha dabada ku haya inay xildhibaanadooda la xisaabtamaan oo guddida horumarinta xaafaddu ay xildhibaanada u yeedho. Guddidaa horumarintu iyo guddi kaloo xaafadda laga qabtayba ay meeyarka ballan ka samaystaan. Waxaynu kale ognahay xildhibaanada golaha deegaanka iyo meeyarkooda iyo ku-xigeenkooda iyo xogoyahoodu sanad walba miiskaa la isugu yimaadaa, bajetka Lagu shaqaynayaa baa la ansixiyaa. Mashaariico wixii laga qabanayo magaalada ayaa la wada ansixiyaa. Waddooyin wixii la dhisayo ayaa la wada ansixiyaa, iyadoo loo qaybinaya xaafadaha. Waddooyinka xaafadda intaasoo kilomitr baynu ka dhisanaa, xaafadda intaasoo kilomitr, saasaa loo qaybiyaa. Kolka sidaa loo qaybinayana, xeedhada meesha wax lagu qaybsanayana xildhibaanadoo dhami way joogaan. Xogayaha dowladda hoosena wuu joogaa, wuu fadhiyaa. Meeyarku wuu fadhiyaa, meeyar ku-xigeenku wuu fadhiyaa. Meeyarku horta amar ma bixiyo oo madaxweyne maaha. Meeyarku wuxuu fuliyaa isaga iyo ku-xigeenka iyo xogayuhu go'aankay gaadhaan xildhibaanadu oo isu dhami marka wax la qorsheynayo. Dabeedna haddii guddidaa fulintu ay fulin waayaan wixii la qorsheeyey, xildhibaanadaasaa la xisaabtamaya oo odhanaya: wixii aynu go'aaminay xaafaddaa laga qabanayay, xaafaddaa laga qabanayay, maxaa u sameyn weydeen? Horta siday dee dowladda hoose, inkastoo anigu aan dowladda hoose ka tirsanayn, laakiin dee waay arag baan ahayo, in badan baan siyaasadda ku soo jiro, waan fahmayaa dowladaha hoose iyo xukuumaddaba habkay u shaqeeyaan. Madaxweynuhu amar buu bixiyaa, laakiin meeyarku amar ma bixiyo. Keligiina ma yidhaahdo xaafaddaa ha laga qabto, waddaha loo dhiso xaafaddaa ha. Go'aankii golahan deegaanku ay wada gaadheen ayuunbuu fulinayaa, oo mashruucii shirkadda samaynaysa, cidda samaynaysa uu u saxiixaya isaga iyo ku-xigeenkii xogayuhu. Weliba waa saxiix wada jira oo ay saddexdoodu saxiixayaan, keligii ma saxiixayo. Markaa horta dadka waaba horta Ilaahay mahadii, mar haddii aynu bilownay inay dadku shacabku yidhaahdaan xuquuq baa naga maqan, way ku hagaagsan yihiin, waa sax. Laakiin nasiib darro dadku waxay u baahan yihiin dadka kale ee dee waaye aragga ahi inay u sheegaan siday xaqooda iyo xuquuqdooda u doonanayaan iyo cidday ka doonanayaan iyo goortay doonanayaan. Waa saddex soo maha? Siday u doonanayaan waan sheegay, oo waa guddida horumarinta xaafadda. Guddida horumarinta xaafadduna xildhibaanada xaafadda ay u yeedhaan, ay yidhaahdaan: maxaa noo qorshayseen, maxaa noo qabateen? Shacabka qaylinaya ee xaqooda doonaya iyo meeyarkuna ismaba soo gaadhayaan, inay soo gaadhaanba maaha, waayo jaranjaraa dee la maraya. Meeyarka xildhibaanadooda inay soo maraan weeyaan. Guddida horumarinta xaafadda waa inay soo maraan. Xildhibaanaduna waxaad moodaa xaafad kastoo yihiinba, xildhibaanaduna waxaad moodaa inay mas'uuliyaddooda ka dhuumanayaan. Halkaa marka la yidhaha mas'uuliyaddoodii ka dhuumanayaan xaafaddii oo qaylinaysa, oo ay tahay inay iyagu la hadlaan, oo iyagu dabeedna hadday iyaga ku qanci waayaan ay dee meeyarka, waayo xildhibaanku waxaanu ogeyni ma jirto xildhibaanku. Laakiin hadday shacabku yidhahan kuma aaminsanin, dee jaranjaradaasoo xildhibaankii baa dabeedna inay tahay inuu meeyarka u yeedho oo guddidii xaafadda iyo meeyarka wada socda ay meeyarkuna dee wuxuu sheegayaa inaanu isaga amar bixin, ay intanoo dhami ay intaasoo kilomitr xaafadaha u qabanayeen caynka caynka caynka. Meeyarku keligii iyo dabeedna xaafadda uma kordhin karo waxba.
Dhanka kale waxa uu ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ka qayb galay, sidoo kalena kulan la qaatay mas'uuliyiin dalka Jabuuti.
Horta dowladaha dariska ahi ama dowladaha adduunku dee way isqoonsadaan oo maslaxadooda isku qoonsadaan. Jabuutina waktigii xukuumaddii Muuse Biixi, Madaxweyne Muuse, way isqoonsadeen. Intii hore oo dhanna heshiis baa la ahaa. Wuxuu ka yimid heshiiskii MOU da ahaa ee Etoobiya ee uu la soo galay ayuunbay Jabuutina qoonsatay. Marka dalalka dariska leeyahay way isqoonsadaan. Haddii xukuumaduhu isbedelaanna dee dib baa loo eegayo, lama yidhaahdo xukuumaddii hore col bay laahay dalkan jaarka ahe, xukuumadda cusubi waxay same, waayo lama kala maarmo. Xukuumadda cusub ee markaa dhalataa waxay samaynaysaa dib u heshiisiin bay samaynaysaa, waayo waa laysu baahan yahay, waa laba daloo walaala ah oo jaar ah. Kolkaa wixii ay ku kala boodeen markii hore arrintii maya. Imika waxa weeyaan dhinac marka ka taa dhinac waxa weeyaan dee MOU dii ay wada galeen Madaxweyne Muuse, laakiin Madaxweyne Ciro isagoo waxba kama oga MOU da, wuu maqlay uun oo dee sidii horeba u sheegay muu arag qoraal, oo taasi waxay u taallaa madaxweynaha. Laakiin heshiiska Jabuuti iyo Somaliland ka dhexeeya markii ugu horreysay ee ay isaseegaan maaha. Madaxweyne Cigaal bay isa seegeen oo xataa isagoo xuduudka xidhi jiray. Riyaal ay isa seegeen. Maxay ahayd toy, markii ugu horreysay maaha taasi. Marka laakiinse markuu isbedel yimaado, Dee maxay ahayd, waxaa yimaadaa isbeddelkan.
Laakiin dee Jabuuti soo ma doonayso in arrimihii hore laga noqdo, saad imika sheegtay heshiiska dee Etoobiya iyo arrinta ugu muhiimsan ay doonayso taa ma?
Jabuuti Maya, de waxa weyaan arrinteena shu'uuniga khaaska ah, haddii uu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi danta ummadda u garto, cid ka hor joogsan kartaa ma jirto. Heshiiska MOU-ga hadduu u arko inay danta ummadda ku jirto, ya isaga yani cidina uma diideyso. Jabuutina dee inooma yeedhinaysa waxba oo xaq inooguma laha arrimaheena daakhiliga, waxaynu horumarkeena ka qabsanayno iyo wixii dalkeena u gaara.
Idinku marka hore waad ka soo horjeedeen heshiiska.
Dee horta haayo, waxaanu u arkaynay inay khaldan tahay, laakiin marka kuma lihin waan raacsanay, waayo mabaanaa arag wixii. Waxa weeye inta la arko haddii dalka ay dan u tahayna, dee madaxweynuhu iyo wuu fulin doonaa. Haddii uu arkay inaanay dan u ahayna, dee waxa weeyaan waxba kama jiraan. Laakiin Jabuuti arrimaheena khaaska ah, dee dal inagu ka weyn baynu nahay, xorriyadda ka hor qaadanay, burburun baa inagu dhacay. Dee dal iyaga ka weyn oo ka waaya aragsan baynu nahay, danaheena gaarkana inagaa xoro ah.
Waxay wadaanay leeyihiin wadahadalladan wadnay Somaliland iyo udhexeeyey iyo Soomaaliya. Arrintaasi say noqonaysaa haddiiba tan kale lagu heshiin waayo?
Dee awalba waa la tegi jiro. Waxa weeyaan waxba horta Jabuuti dee inoo yeedhin mayse, haddaynu danteenna u garanno, ama Jabuuti ha lagu shiro ama meel kaleba ha lagu shiree, waxa weeyaan innagay taasi inoo taallaa. Danteennuna way ku jirtaa in la wada hadlo Soomaaliya. Maaha macnaheedu haddii la wada hadlo Soomaaliya waa la midoobayaa, maaha macnaheedu taa. Dana badan oo kale inaga dhexeeya oo maxay ahayd wax badan ku saabsan dhaqaala inaga dhexeeya, ganacsi baa inaga dhexeeya, nabad ammaan baa inaga dhexeeya, waxyaabahaasoo dhan baa inaga dhexeeya oo laga wada hadli karaa. Qodobkaasi waa qodob dambe oo maxay ahayd shacabkaanay ku xidhantay. Qodobkaasi waa qodob dastuuriya oo ah Somaliland waxay u codaysay oo afti lagaga qaaday inay tahay dal madax bannaan, cirkeeda, dhulkeeda, baddeeda. Ya taasiga waa qodob walba taabtaana. Waxa keliya u taallaana waa shacabka oo haddii loo baahday wax la weydiiyo. Marka macnaheedu maaha Soomaaliya la wada hadlay in la yidhi Soomaaliya la isku darsanaya. Madaxweynuhuna aftida shacabka ayuunbuu mateli karaa, laakiin madaxweynuhu keligii Soomaaliya idinku daray ma odhanayo, wasiirna ma odhanayo, oo waa wax mujtamac oo dhan ku xidhan. Laakiin dadku si khaldan bay u faafiyaanoo yani hebel baa idinku daraya Soomaaliya iyo dowladda Cabdiraxmaan Soomaaliya ay jeceshahay iyo waxaasoo dhami waa dacaayadihii rakhiiska ee laga soo gudbay.
Ugu dambeyn waxaan wax ka weydiinay waxyaabaha uu ka filanayo xukuumadda cusub ee uu soo dhisayo dhowaan madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Ciro, waxaana uu yidhi:
Horta marka ugu horeysa, alxamdulilah, shukri, dee waan soo qabtay xilaal, waayo aragna waan ahay, waayo araggana qarankaa u baahan. Horena waan u qabtay oo wasaaradihii aan ka soo shaqayn jiray iyo dadka joogaaba way garanayaan oo way ogyihiin wixii anigu aan qabtay, oo yani isma ammaanayo, laakiin ammaan badan baan ku helay shaqooyinkii aan soo qabtay xilligii madaxweyne Riyaale. Xilkii xukuumaddiisina waan la dhamaystay. Marka imikana berigaa hore dee waaban cusbaayay, iminkana waayo arag baan ahoo hadday ba dhacdo xagga Ilaahay dee Ilaahay ka qadaro, waan garanayaa. Waddankuna wuxuu u baahan yahay waayo arag buu u baahan yahay, dad shaqeeyuu u baahan yahay, waayo xilligan imika aynu joogno dalku sidii hore maaha. Waxa weeyaan xukuumaddan Cabdiraxmaan madaxweynaha ka noqon doona insha Allah waxay la kulantay wakti adag, dadkii oo ma garanaysaa dee sidaa kala shakiyey, oo inkastoo dadku ay dad walaalaa weeyaan, wuxuun baa la kala dhex dhigaya, way iska dhamaatay iminka, way iska bogsanayaan dadkii oo waxba dee nina wuxuu leey lagama qaadin. Marka waxa weeyaan
Wax badan baad ka qaban lahayd.
Dee anigu intaan anigu kartideedii awooddeeda isku ogay, haddii Ilaahay qadaro weeyaane, ila anigu isuma haye. Waan horena waan uga qabtay.
Ma jirtaa Wasiir, ma jirtaa wasaaradaada odhan lahayd maanta wasaaraddaas soo bixi lahaa?
Maya, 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 ma odhanayo, ma odhanayo taa, ma odhanayo taa. Taa waxa weeyaan madaxweynaha shu'uuntiisa lama galo, isagaa le doorashadiisa iyo cogashadiisaba, isagaa le u taalla taasi. Lakiin anigu wixin baan kuu sheegayaa uun, haddii aniga lay magacaabo inaan waayo aragnimadeydii aan bartay aan ka faa'iideyn doono haddii Ilaahay raalli ka noqdo weeyaan. Marka taasi waxa weeyaan Madaxweynahay khusaysaa. Waxaanan u rajeynaynaa insha Allahu madaxweynuhu inuu soo cugan doono xukuumad aan isagana fashilin, dalkana wax u qabtaa.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Sahan, Hargeysa.